Shirkadda Soo Gasho oo ka mid ah shirkadda weyn ee Somcable Group oo ka mid ah shirkadaha dhinaca internetka ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa waxay ku wareejisay agabka lagu rido qashinka oo tiro badan, kaasi oo shirkaddu u qorshaysay in dowladda hoose u isticmaasho ururinta qashinka magaalada dhexdeeda. Sidoo kale shirkadda ayaa si weyn uga qayb qaadatay ololaha Nadiifi Magaaladaada, iyadoo howlwadeennada shirkadda iyo gaadiid kale oo tiro badan oo shirkaddu leedahay ay ka qayb ahaayeen, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ololaha nadiifinta caasimadda. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Rakuub, oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose u sheegay in ka shirkad ahaan ay garab taagan yihiin.
Maantoo Khamiisa, bishu 15 tahay, shirkadaha Somcable iyo Soo waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartan soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna maxay ahaydey waqtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaannu ka shaqayno haddaanu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Shirkadda MSG Group waxay shirkadaha kala dheeryihiin waa cagaf cagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, ka shaqeeya xashiishka iyo bilicda magaalada. Kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan. Marka maanta ilaa 6da galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta lanoo asteeyey inaannu ka shaqayno bilicda. Sidoo oo kale waxaannu ku wareejinaynaa, maxay ahaydey, agabka dustbinka. Insha Allah, biidnillahi tacaala kariim, waanu ku garab taagannahay amarkaaga ah in bilicda laga shaqeeyo. Shirkadda Somcable way fulinaysaa, mar walbana waanu ku hareer taaganay. Wax kastood nooga baahatana waanu ku hareer taaganay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isna halkaasi ka hadlay kana gudoomay agabkan shirkadda ayaa u mahad celiyey Somcable.
Hargeysa waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaalaan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horreysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeena dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaabo ah oo ka soo hadhay caleentu qaniinay tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga barayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno.
Shirkadda Somcable oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa badanaa waxa ay qayb ka tahay arrimaha bulshada horumarintooda, sidoo kalena waxay si joogta uga qayb qaadataa wixii tabarucaad ah ee loogu baaqo hadba halkii looga baahdo. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.